Munaasabadan heerka sare ayaa ah mid lagu daahfurayo waddo cusub oo dhererkeedu dhan yahay 60 kilomitir oo isku xireysa Dhahar, Sheerbi iyo Xingalool oo ka tirsan Puntland, taasoo noqonaysa tii ugu weyneed ee deegaankaas laga hirgeliyo. Waxaana qorshuhu yahay inay keento isbeddelka ku yimaada dhaqaalaha iyo bulshada xoolo dhaqatada ah ee ku nool gobollada ay abaaruhu saameeyeen. Mashruuca oo adkeysiga abaaraha iyo habnololeedka waara ayay dhismaha wadadan qayb ka tahay, taasoo uu maalgelinayo Bangiga Horumarinta Afrika oo u soo marinayo urur goboleedka IGAD. Waxaa hirgelisay hay'adda Save the Children ee Soomaaliya. Xarig jarka waddada waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland. Waxaa ugu horeyn hadlay guddoomiyaasha degmooyinka, mas'uuliyiinta gobolka Karkaar, Sanaag iyo Highland iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo xusay muhiimadda ay leedahay in la sii wado maalgashiga kaabayaasha dhaqaale ee reer miyiga Soomaaliya.
Waxaa sharaf inoo ah maanta inaynu xarig jarayno waddada tan isku xidha Sheerbi, Dhahar iyo Xingalool, cabirkeeduna yahay 60 kilomitir, iyadoo oo fundkaas bixiyey African Development Bank, ayna fulinaysay runtii dowladda iyo Save Children. Waa uga mahad celinaynaa dhammaan intii ka soo shaqaysay.
Farxad bay noo tahay maanta inaan wada joogno daahfurka waddada isku xirta saddexda gobol, Karkaar iyo Highland iyo Sanaag. Waxaan leeyahay waa guul u soo hoyatay guud ahaan Puntland, gaar ahaanna saddexdaa gobol oo awalna walaalaha ahaa, mataanaha ahaa, haddana sii mataanaysa weye.
Waxaan aaminsannahay kolley meeshan shaqo fiican ayaa muxuu ahay la qabtay. Baahida ugu weynna oo deegaankan ka jidhayna waxay ahayd waxa weeye waddo xumo. Marka waxaan leenahay kolley dee waddadii wax waa la qabtay, waxna waa muxuu ahaay dhiman yihiin.
Mashruucan waddadan jayga ama feeder roadka waxa weeye wuxuu u baahan yahay runtii mustaqbalkiisa suu u sii jiro ama wakhti uu sii noolaado in la daba qabto oo uu noqdo mashruuc laami ah.
Waxaan leeyahay waddada tanu mashruucan intuu socday ee dowladda Puntland ay hogaaminaysay aad iyo aad baa loogu najaxay.
Xukuumaddii iyo hay'adihii dhammaantood waa joogaane. Mashruuc maadaama uu qabyo yahay oo jidkii phase-ka koowaad la sameeyey, in phase-ka labaad xoog la saaro si loo dhammaystiri lahaa.
Doctor Cabdi Daahir, maamulaha mashruuca laga hirgeliyey wadadan, Maxamed Cabdiladiif, ku-xigeenka madaxa Save xafiiska Soomaaliya, ayaa dhankooda xusay.
Runtii aad baan ugu faraxsannahay waddadan oo runtii dhib badan aan ka soo marnay. Sababtaan ugu soo marnayna waxay ahayd waa markii koowaad hay'ad ay waddo dhistay. Badanaa waad arki jirteen maaragtay dowlado waaweyn oo maalgeliya. Marka dariiqan marka hore waxaa loogu talagalay meel xooluhu maraan. Marka maadaama dad Soomaali aan nahay, baahidii bulshada iyo mas'uuliyiintii iyo dowladdii, waxaan isla garanay in jidka la ballaariyo.
In badan waxaa lagu soo celceliyey waddada qabiyatirkeeda, laakiin anu waxaan aaminsanahay dee qabiyatir inuusan jirin. Waddada qaabkii loogu talagalay ee loo design gareeyey markii horeeto iyo siday hadda u dhisan tahay, dhammaan waxaa la isaga markhaati kacay inay tahay mid sida loogu talagalay loo qabtay. Laakiin waxaan dareemayaa qabiyatirka laga hadlayaa inay tahay waddada hadda jay bay inoo tahay ama laga dhigi karaa laami. Waxaan rabaa inaan idin sheego, dabcan ballanqaad rasmi aan maanta samaynayna ma jirto, laakiin wasiirka qorshaynta iyo wasiirka howlaha guud ayaanu ka wada hadlaynaa. Mashruucu wuxuu leeyahay phase labaad oo hadda la approve gareeyey, laakiin aan weli bilaaban. Lacagaha ku jira waxaanu ka wada hadli doonaa wasaaradda qorshaynta iyo wasaaradda howlaha guud wixii looga qaban kari lahaa, ugu yaraan dhanka dayactirka, haddii xataa aan la awoodin laami, waayo laamigu waxaa laga yaabaa inuu xoogaa qaali noqdo, wuxuuna noqonayaa wax ka baxsan mandate-ka Save the Children runaantii.
Ka tirsan baarlamaanka Puntland, agaasime ku-xigeenka BHA Cabdirasaaq Xayir, wasiir ku-xigeenka howlaha guud, wasiir ku-xigeenka haweenka Aamino Xarigle, wasiirka xanaanada xoolaha Maxamed Libaaxe, wasiirka biyaha iyo macdanta Caarshe Aw Muuse, wasiirka qorsheynta Puntland Maxamed Saciid Farole ayaa ugu dambeyn hadlay, waxa uuna sheegay.
Bulshadan runtii mashruucan mashruuc la mid ah marna ma soo gaarin. Annaga ka mas'uuliyad ahaan waa ku faraxsannahay, waana rajaynaynaa sida hadda halka laga sheegay inuu hawshaa il gaara ku fiiriyo haddii Alla idmo dhammaystirkeeda iyo wasaaradda howlaha guud.
Intii ay leedahay muhiimad waddadu iyo marxaladaha ay soo martay waa laga soo sheekeeyey. Keliya ta waxaan ku darayaa, gobolladu waxa weeye iyagu inay u wada qareemaan. Waxaa ka dhow labada degmo ee waddada tani ay u dhaxayso inay u qareemaan, waa Dhahar iyo Waaciye.
Waddadan dhumucdeedu waxa weeye 15 senti, halka ballaceedu yahay 7.2.
Waxaa loo sameeyey meelihii ay biyuhu marayeen waxyaabo lagu ilaalinayo si waddadu aysan u tegin. Waxaa ka shaqaynayay mashruucan intuu socday ilaa lix injineer, kuwaasoo si maalinla ah u daba taagnaa dhammaan shaqooyinka ay qabanayaan kambaniyadu.
Muhiimadda waxa weeye, Ilahay baynu uga mahad celinaynaa inuu maantayna ku sugay oo aynu joogno oo goobjoog ka nahnay furista waddadan, oo qayb innagayna ka mid aho fara badan waxa weye markii hore joogtay ee dhagax dhiggeedii joogtay. Waxaa guula oo waxa weye inay waddadani kusoo dhammaatay si guula. La sheegay oo laga hadlay waxa weeye quality-geeda iyo nidaamkeeda iyo qorshaheeda sida loo ilaaliyey.
Maanta waynu u taaganahay xadhigjarka waddada. Waxaan uga mahadcelinayaa dhammaan intii ka soo shaqaysay, si qurux badan uga shaqaysay baan uga mahadcelinayaa. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shaqadaas oo si qurux badan loo fuliyey hay-adda Save the Children, madaxdeeda iyo shaqaalaheeda iyo mas-uuliyiinteedaba, Bangiga Horumarinta Afrika oo fanka ku bixiyey, iyo hay-adihii dowladda ee u xilsaarnaa shaqooyinka kala duwan.
Waa Ilaahay mahadii weeye intii ka soo shaqaysay oo hay-adda SAFE ugu horeyso oo shirkadihii iyo wakaaladii maaragtay wadooyinka iyo mas-uuliyiintii gobollada iyo degmooyinka. Saddex gobol bay isku xiraysaa oo Sanaag iyo Hayland iyo Karkaar bay isku xiraysaa, oo haddana ay ku sii xiraysaa waddadii weyneed ee shaaric ahayd oo Boosaaso iyo Garowe loo aadaya. Runtii wadda halbowlaa weeye.
Maasha Allah, mashruuc fiican baa maanta xarig jarnay. Waxaanu xarig jarnay waddadii isku xiraysay laamiga weyn ee Puntland oo Boosaaso ilaa iyo Gaalkacyo u dhexeeya. Waxaana runtii naga caawiyey oo lacagta mashruucaana ay ka timi Bangiga Horumarinta ee Africa. Haddaan wax yar ka qiseeyo mashruucan bilowgiisii, mashruucan wuxuu ka mid yahay mashaariicda dowladda Puntland ee wax ka qorshaysay, kuna salaysan qorshayaasha dowladda Puntland ee qorshaha 5ta sano ah, wasaaradda qorshayntuna ay buddigaha u tahay.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan.